Maalinkii farma ku hayne, dad gurmud ahaanu imaadeen, mootayaalaa lagu qaaday, qabuuriyaa la geeyey, qabuuraha waa laga qaaday, guri oo waxaa iska le Siyaad, waxaa kan Roob Cabdinuxuu iska leeyahaa la geeyey. Xilligii guryaha la geeyaa meedkey leysoo tusi.
Cararnay anagoo meesha aan joogno, gabadha dumaashiday oo indhaha uu ka dhuftay oo wareysanayo oo idhahaysa kaala daynawoy, kaala dhibkaan ay u dhacay, walaale ma nooshahay mise waa dhimatay? May kaale aan waa noolahay ii imaabay dhahday. Markaa u tag iid intaa la joog falaashay nagu ridi cabaar kadibna gandaalka waa naga daba keentay.
Wallaahi dareenkayga waa iska qiyaasi kartaa. Qofka bani'aadinka ah markii naxdinta mise dhibaatada ku dhacdo jidhkiisa soo noqonayo.
Halkan iga dambeeya waxaa ku nool hooyooyin iyo carruurtii ay dhaleen oo ka soo qaxay deegaanka Baqdaad oo dhowaantan ay ku duqeysay mid ka mid ah diyaaradaha saaxiibada caalamiga ah ee Soomaaliya taageera ay leeyihiin. Goobtan oo ah goob aad u yar isla markaana ah buush ka kooban tiirar yaryar iyo baca dhammaad ah ayaa ay ku nool yihiin waalidiintan iyo carruurtooda, waxaana uu sii dheer in ay sooman yihiin xilli cadceedda magaalada Muqdisho ay tahay mid aad u kulul.
Hanad Aadan Maadeey, Nuur Aadan Maadeey. Hanad wuxuu jir 9 jir, Nuur wuxuu jiri 11 jir.
Marka ma guriga ayuu kula dhacay hooyaha mise?
Maya, maya, beeraha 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 nagu dhacay. Guryaha gandaalka kuwa ugu oragnay mashaahidka ku dhacay. Waa baxna, beeraha tagna. Marka beeraha magii tageen 3 saac iyo 20 ay ahayd.
Marka adi maaragtay ilmahaaga?
Ilmahayga habeenkii far kuma hayn, maalin habeenkii far kuma hayne, maalinkii far ma ku hayne. Dad gurmud ahaanu imaadeen, mootayaalaa lagu qaaday, qabuuriyaa la geeyey, qabuuraha waa laga qaaday, guri oo waxaa iska le Siyaad, waxaa kan Roob Cabdinuxuu iska leeyahaa la geeyey. Xilligii guryaha la geeyaa meedkey leysoo tusi. Anaa isha soo saaray. Hanad, Nuur wuxuu aaga dhacay uurku jirtada ilaa iyo wejiga. Hanadna muxuu dhacay oo aaga dhacay dusha ilaa iyo daanta.
Waa gartay.
Haa.
Aabahooda aba marka?
Aabahooda oo joogaay, laakiin wuxuu jiraay xaafadooda. Ani iyo asi waa kala tagnay. Indhaxumo meetiya anaa nalayaal telefoonka magiido jugta dhacnana telefoonka daadaa nalayaha ku daadaar ilo Cali halahaan macan maskaxanta way baxday garkiis ilaa iyo qaarkan dambo. Xaliim Awiikir afgamboya u dhacday, islaanta habaruqay Xasan la dhahaayo dharaarina u dhacday, ama Cabdiciise saas iyo kafalaalka adiga dhib badanaa ka dhacay meeha.
Waa gartay.
Haa.
Hadda intay ku nooshihiin?
Walaa anaka dayn ilaa iskaga noolnaa, gabar walaashii ah kor iska fuulnay.
Goobjooga ah midka wuxuu nagu qabtay xaafadda, waa ka cararnay, beerahan tagnay. Markaa cabaar la joogo oo la nastay, midka kalaa soo dhacay. Wiilka abtigay oo dhalay halahanoo kala baxay. Kan labaad markoo soo dhacay, wiilka habaryartay dhashay wuu kala jaray, wiilka eedadan ahayna waa kala jaray. Meeshaa sidii waa aga cararnay. Anagoo meesha aan joogno, gabadha dumaashiday oo indhaha uu ka dhuftay oo wareysanayo oo idhahaysa kaala daynawoy, kaala dhibkaan ay u dhacay, walaale ma nooshahay mise waa dhimatay? May kaale aan waa noolahay ii imaabay dhahday. Markaa u tag iid intaa la joog falaashay nagu ridi cabaar kadibna gandaalka waa naga daba keentay. Marka ani waa istuuri, gabadha meesheeda oogu tagay, maryaala ku dabooli, beeraha isku tuuray. Habeenkii sidiiyaa 6 saac ii bar haddana duurkii aan ku qaadnay. Dadkii gurmudka noogu imaadan meeshaa garaafo ku gaartay, wax waa dhintay, waxna dhaawac waa isbitaal Madiina jiifaan. Sidoo Ibraahim Deeqla gurmudkoo ku dhintay, Ureen Amiir gurmudkoo ku dhintay, wiil la dhahaayo Bakar Murjaan la dhahaayo asina gurmudkoo ku dhaawacmay. Dadka badanaan kii koo waa laayay, kan lamaadna gurmudkaa dhammaystiray.
Dowladda
Meel oo dhibaato fara badan ay ka kacdi waay, dad masaakiin oo dhulqodataan iska ahayn, haddana meesha maku laaban karni anaga.
Hadda marka halkan nolol noocee ku haysataa?
Nolol ilaahay hadda maba haysan, wixii ilaahay noo soo dhiibi la iska cunaa.
Wallaahi hadda aniga familkayga markaan kaagala hadlo, gabadhayda iyo cayaalkeeda iyo ninkeeda, ninkeeda waa ku geeriyooday iyo wiil uu dhalay. Cayaalkeedana afar aa dhaawac ah isbitaalka jiifo, ayadana indhahay beeshay, isbitaalkay ku jirtaa.
Waa gartay. Maadaama aabbaha tahay, ilmihii aad ubuwaha u ahayd iyo gabadhaada dhibaato intaas la eg ay soo gaartay, sidee ayuu dareenkaagu noqday?
Wallaahi dareenkayga waa iska qiyaasi kartaa. Qofka bani'aadinka ah markii naxdinta mise dhibaatada ku dhacdo jidhkiisa soo noqonayo mise xanuunka uu dareemayo, kulley waa isla fahmi karnaa. Kulley qofka markuu muslim yahay dhibaatada waa dareemi karaa.
Cabdiraxmaan Kulmiye, warbaahinta RTN.
Kaamka Ceelgude ee degmada Dayniile ee magaalada Muqdisho.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.